Sumayaba meesha loo socdo lama yaqaan. Kaaliska arag ay hadda Sumayahay, intee joognaa hadda? Waxaan kaa rabaa, waa safarkaagii labaad ee ugu dheeraa aad bixis oo kula socdaa hadee.
5 hours ma dheero. Kii 24 hours aana.
Wallahi billahi, saddex diyaarad isku soo bedesho maana, laakiin waxaa farxad inoo ah marka ugu horreysay abid
Waxaan isla flight garaynayno. War wixii
qalbiga hadalkii, haa, qalbiga hadalkii waa aadna u rabteen, laakiin safar deg degaana soo galay. I'm so sorry.
I'm so sorry.
Naga raalli ahaada.
Noqda.
Nala socdana.
Nala socdana.
Hooyadii channelkan ayadaa la wareegtay. Mar hadday imaado aniga gacmihii waa ka baxeen.
Of course.
Ya?
Of course, yes.
So sas maaha? Waa idinkaa vloggan yarka idinkugu talagalna meesha ka degi. Hurda jeceel meesha laga gaaro go'a la wataa daawadi. War diyaaradda ayadaa go' ku siinaysa.
War mar watooda cuncun baa laga qaadaa.
Ladies and gentlemen, welcome on board this Turkish Airlines flight. We would like to draw your attention to the safety information you need to follow during this flight. Please stow your hand luggage carefully in the overhead compartments. You can place smaller items under the seat in front of you.
Sumaya, subax wanaagsan. Trip dheer kadib xanja inta iga dhejisay, xitaa foodo keliya maaskiina iga furtay, xanjada maaska ku dhejisay meesha afka maaska laga saacidayo. Hadda waxaa joogtaa
Istanbul.
Istanbul aa joogtaa, maasha Allah. Kusoo dhawow. Kaaliska aragga noo soo dhaweeyeen, wax dhibaana kumaan arkin, safar qurux badan.
Ethiopia la dhib ugu tago.
Laakiinse hotelkan tegaynaa, maadaama subax aamisay ay tahay, waxaa jira horta cidna og oo aniga managerkeyga ka ahayn inaan Istanbul imaanayno ma jirto. Maxamed Agshay iyo waxaan dhahay Nasra Abdi doona rabnaa inaan si prank ah aan maanta ku kulanno oo surprise ah. Bal wixii dhici doona aan arkayna, insha Allah. Galab wanaagsan. Weli waxaa noo socda safarkeeni Addis Ababa ilaa Istanbul, laakiin waxaa igu soo dhacday maadaama uu Hanad uu la socday aniga safarkeyga gurigana uu joogo, waxaa eri Nasra Abdidoon yaa loo sheegin, anaga meel soo dhigi mayno, Maxamed Agsheyna yaa loo sheegin, meel la soo dhigi mayno. Waa imaanay, walaalkay Axmed la socda. Sidoo kale arrinkan waxaa gacan weyn ka qaatay managerkii Maxamed Kadiye oo shirqool weyn ku sameyn doono Maxamed Agshay iyo Nasra Abdidoon oo dhihi doono dee arrin weyn ayaan kaga baahanaa, meel maqaaxiya aan wada tegaynaa oo ku wada sheekeysanaynaa. Maqaaxidaas haddeer u soconnaa, annagaa joogno dee suwayna waad ujeediin. Nasra Abdidoonna dee waa dad isku dhowo, friends ah. Marka maysan aaminsanayn marnaba inaan Istanbul annaga imaan doono. Hadda waa imaanay. Walaalkii maxaa leedahay?
Horta waa Sumaya, soo dhawaan leeyahay. Mininka mininkaa waaye. Boqoradii waxaa waaye dadka xaq u leh hadday ku arkayaan. Ma garatay? Juhdi iyo dadaal badan iyo feeri farlaa badan.
Hadduu dhacaa.
Waxaa waaye soo dhawow waan ku leenahay. Dee dadka Soomaalida aad sheegtadna surprise-kooda qaybta ka qaadanayaan.
Wallahi saxaa way yaabi doonaan. Ma aaminsanayn marka meeqa mar ay weydiiyeen Istanbul ma imaanaysa, may aan taaganahay horaa usii socdaa ere soo fahamta Axmed xitaa, laakiin prank-ka hadda kugu sameeyey kawar maanta.
Maya, caawo ani maanta waa igaaday, adii dumashadiiba waa igaaday, hanadu nila ogaay. Walaalow, yarkaas ii doon, saaxiibkaa ii doon, saa igu heysa. Waxaa arkaa anoo qof raadinaayo, adigoo horteeda socda telefoon, laakiin anigana waa ka arsado, isla markaas waa ka nixiin.
Ah, waa iga dhacaysa, wallahi billahi taala. Ana muku arkaa isna ana adigu ku raadinayo hata gadaasheeda iga dabto hal mar.
Turkida geesaha taagnaa nee oldu yaa ku hayaan.
Iga qeylisiis.
U qeeliyey. Ya.
Haddeertaana Maxamed Agshay iyo Nasra Abdidoon ma aragti aan ka gashanayna hadduu Ilaaha idmo. Hay Sumaya, maxaa leedahay?
Nasra Abdidoon action sugaya.
Ha ku boodin laakiin ya.
Hadda waa adiga ku booda ani camal balanbaalis.
Sumaya waa la soo bixin wayaa. Waxaa sameynaya mataqaanaa saadkay.
I want
السلام عليكم. الله waxbaan dareenta laakiin adiga idin yaa taa saxay wallah. قال ما اللي قاعد يصير صحاب والله كويس والله بلا والله سيب الله ولا لما fiirsan hindiga camale. Waa la isku cunaya والله waa idin gaano والله والله waa idin gaano والله.
والله ما كلها ما كلها والله بالله طلع saa waxaan ku baahan.
Nasra, my sister. Alla muxuu Maxamed Kidiye taariikhda ku dhigay?
Hadalka ka dhumo.
Ya way qaylisay Nasra, way qaylisay. Een maxaa Nasra?
Derbigaa soo celi baan ka dhex bixi rabtay. Walaahi run baan ahay. Walaahi run baan ahay.
Waxaa ka sheekeeya Hanad Cumar iyo Maxamed Kidiye. Walaal waa yaabantahay.
Waxaana ku fikirin malaha maanta.
Wallahi.
Saaka ugu soo kiciyay maxaa dhaca ma taqaanaa oo dhan laakiin.
Laakiin maad iga filinaysa ma?
Ku fileen be adiga kula kugu dabacsanaa maxay ku dhahday?
Ma soo socdaa ku dhahaba. Laakiin erayga maada dhinin sikin ma saa ku xanaaqsantahay.
Wallahi billah. Bas ninkan wuxuu igu soo waday, wuxuu dhahay problem aa dhaca, waxa dhaca ma ogidin, meelaa fadhiisanaynaa dhakeen.
Ah, de because waxaan Waxaan dhahay miss 5 second kadiisa ku aragno.
Kadib Sumay ilaa xataa sugaan. Salaamu calaykum. Wallahi billah.
Waa idin gaan maanta.
Walaalkey.
Soo dhawow, soo dhawow wallahi. Liicaat walaa qusay kaa taa.
Fudeeda inuu gala wuxuu dhahay labadooda baahiyaa heesoo dhan ma fahanti. Jaamna way ku soo jireen 2 saacadood ee jaam ku soo jireen oo dhan ma fahanti. Bariis oo ku barya waxaan ha fariisin maqaayadda luuqeeda galayna gaarigaaga waa daba socna mogido.
Wallahi billah.
Mana waxaa kaa shakin inaan aragtin kalaba.
Hadda waxaana ninkan gaari madaa soo kireystaa nin Turkiga kugu wada maxaa qaldanaan? Hal mar ma idinka sheeg ma idin sugaynin be.
Allah ku xirso wallahi.
Xaraam calayka.
Adiga dartaa aa meesha oo imaado mogido.
Thank you Abu, thank you, thank you. Hadda waxaan qasayna.
Waa laga saamaa tiraa waa maalinayna weliba. Maxamed Kidi ka war lahay taariikhda kugu dhigay.
Maxamed Kidi waa ninka keliya oo sir lagu qarsan karo wallahi.
Ah,
Ana ma hel ilaa intaa ma hel lahaa taas.
Maxaa managerka garin u yahaba?
Wallahi ma qaran lahaa intaan wallahi.
Horta ma qirtin inuu manager yahay.
Waxaa dhahay maqaayadda maxaa noogu wadaa dhahay waxaa noo sheegi rabta gaari noogu dhex sheeg. Abu 2 hours soo socota.
Ayaamte Nasra gurigaa ka doontay.
Liicaato anaa kuwaso.
Agshada waxay dhahaa maqlaysaa. Ay, ay, ay.
Inay runtaa liicaato kala fahmi lahay.
Laba marna kaa gashatay ogow.
Hay, wax yar ka hor isnaha kusoo diraya maqaayadda.
Waa daawaday. Waa daawaday markaas waxaa yuu Nasra waxaana jinni waa ama wax dareysantaa dhahda. Ani hadda hadal heesaa cerisnaa video igu soo dirtay.
Billaahi yaa ku dhahay wax yariis jakay maxaa soo biibtay ininka maalmaha yeelateen. Taada kale waxaa
Isla shalay la go'aan ku gaadhino.
Habeen hore la video call ilinka hadlaayay.
Saakaa soo gala dee.
Saak ma imaateen? Mana sanna xataa.
Midda kale marka ay la hadlaysaa ay dhehaysa ma ogeliyo abu ma laga yaabo Istanbul inay imaado ma soo socdaa ku dhahay moogta.
Waa ku ogaa Turki muusoo socdo dhahay wax jira ma.
Anna maxaan ku baastada 5 sano ka hor rabaa.
Gaariga markaa ku jirin maxaa kaaga sheekeynaya makudheheen oo liicaato Maxamed Kadiya oo sheegaya waxaa ku dhahay liicaato wuxuu dhahay Turki muusoo socdo naga ilbaxa iska dhaaf samay hadduu arkay.
Ay hadeertaan ka waran makaa badino.
Surprise adduunka iigu cajiibsanaa waaye kan caawa.
Maantana kaamirma ana ahaa video waxaa soo bilaabay ogow Addis Ababa ka soo bilaabay.
Hay.
Ilaa Istanbul aa ka soo degaya. Waxaana laba qof iga heesaana inaan si surprise ugu tago.
Wallahi ilaa
Horta Hanad Cumar waxba kama qari kariyaana. Laakiin Maxamed Agshay waxaana Nasra Abdi doona.
Saa in ii jibsaa kuu sheegay waa soo shalay eed. Saaxiib Turki dhan waa iska dhaafnay.
Aniga saas oo ilaahay yani qorshe kale u damacsanaya
Kan barnaamij kale.
Hadda maanta farxadiin ma ka talino.
Waa jireenaya.
Farxad ka talis walaa kaamirada dibadda.
Waa way ceebe. Sidaas iyo nabadgelyo. Ciao ciao.